Hadda dadka dhalinyaradeenii ciidanka qaranka, kuwii hore iyo kuwii laga dabagooyeyba, dhoodi baa dhurwaaga ku cunaya. Waxaa laga yaabaa reero badan ama dad badan oo faamiligoodii aanay dee warbixintu soo gaadhin, oo laakiin mar dambe ooyi doona, laakiin markaa xitaa way niikinayeen. Laakiin maxay ku niikinayeen? Amarka Muuse bixiye, maanta waa maantii niikada, hala niikiyo buu yidhi. Ninkaas waa ninka markaa horta baleeg, horta markaad dib u fiirisid, cadowga koowaad ee qaranka aad idinku maanta ka sheekaynaysaan iyo dadkaad leedihin hala soo daweeyo, waa ninkii yidhi ciidanka jabkiisii heesa hala daarto, qof walowba rikoodhka kuu dhow heesta qaranka iska shido, hala wada niikiyo. Waxaynu arki jirnay marka ciidan qaran wax soo gaadhaan in tacsida ciidanka qaranka la samayn jiray, in ciidanka qaranka loo baroor diiqi jiray. Waa sida caadiga adduunyada ka dhacda, ciidanka sida loo baroor diiqi jiray. Ciidanku markuu guulaystona muusig iyo waxyaabo maaragtay dhiirigelina la samayn jiray. Adduunyada maynaan arag ciidan gam laga siiyey oo haddana heesa laga dulshidayo. Marka Muusahan imika waa anigu idinla yaabanahay markaad tirahdeen ciidan qaran buu daweyn waaye, mid baa dhabarka ka jabay, mid baa kan ka jabay, kuwii waraabuhu hilibkooda saa u cunayey oo maalintaa uu cunayey oo ilaa iyo Oog, ilaa Laascaano, ilaa Oog, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, ilaa iyo Oog inta u dhaxaysa, inta waran. Maalintaa wuxuu ahaa ninka lahaa heesaha inoo daara, ha u bixina, heesaha inoo shida, aniguna madaxtooyadan ka shidanaya, idinkuna barxadaha heesaha ka shita. Ood arkayseen Daahir yaa Shamis, adduunyada dhan ay inala yaabanayd oo lahaydeen oo la lahaa war miyuu la waalan yahay, maxaa dhacay? Adinkuna waxaad ka hadlaysaan kuwa dhabar ka jabay iyo kuwa halka ka jabay. Iyo horta taliskan Muuse Biixi iyo gruubka la shaqeeyaba waa ugu talagaleen ciidankan qaranka inay gamka siiyaan, halkaana kusoo afgooyaan. Maalintaana ulakac ayay u shidanayeen heesaha iyo waa ku jees jees, ma maqasha waxaas, bagay u dhinteen bay lahayd, dabinka iyo falka iyo waxba iyagaa u dhigay. Marka wuxuu eelka kii dhigay uu ergootoy, albaabada maran eerin dhigatoy, jawaan xalay guday buu yidhi kiishuu sidatoy. Horta dadkiinan meelaha albaabada ku garaacayo, maa kan la daweeyo, maa kan la daweeyo, horta waxaad ogaataan ninkii eelka dhigayba inuu kan yahay. Horta Muuse Bixi ninka waxaan oo eelaba dhigay horta inuu yahay waa qodoba meel ku qorta. Nin kasta ama beel kasta oo qof ka soo gaadhay dhibaatadii halkaas, intii dhimatay way dhimatay, intii kale halkaa dhaawacay cidi ka soo gaadhay, waar nin walowba waxaan leeyahay cidaad u cabataa ma jirto. Ninkaad u cabanaysaa waa ninkii shalayba muusiga daaranaya, muusiga shidanaya. Inankaagu hadduu dhinto iyo hadduu noolaado toonna ma kala jecleen, waa ninkii muusiga shidanaya. Waxaa taa idinka daliila oo aan idin xusuusinayaa hal maalin Muuse Biixi intuu meelisi soo taagay. Waa qofkee qofkay odhanaya Muuse Biixi hal maalin intuu meelisi soo taagay, saacad ka mid a saacadaha, daqiiqad ka mid a daqiiqadaha, oo Muuse yidhi waan ka xunnahay inamada halkaa inagaga xidhan, waan ka xunnahay wixii inagu dhacay, oo dadkiisa bulshadiisa uu la wadaagay? Nab ma jirto, ma jirto. Muuse waa danayste. Muuse caawa haddaan idhaahdo Muuse haddaan ku idhaahdo caawa Muuse waxaa ku dhacay, haddaan ku idhaahdo faalig baa ku dhacay, waxaad arki doontaan aroorta isagoo ordaya. Muuse isagu tiisunbuu u daneeyaa, laakiin qof kale uu u daneeyo iyo askari kale iyo cid kale iyo wuxuu u daneeyaa ma jirto. Muuse taasaan idiin sheegayaa, waa danayste Muuse.
Waa calooshu shaqaysta, waa calooshu shaqaysta, calooshu shaqaysta.
Waa danayste, Calooshiisa u shaqaystaa. Qof ma arag madaxweyne dhan oo ciidankiisii qaranka Daahir Riyaale Bariga isagoo jooga, bariga ciidamo bariga jooga, Warsangeliga nimanka uu yidhi mushaharkaad naga cuntaa, Nuux Taani soo faroo yidhi waxaad ku tidhaahdaa Warsangeliyow iska taga. Nuux Taani halkaas soo fadhiisto yidhi Warsangeligu may maqlayaan? Markaasaa dhegahaasaa loo taagay. Horta Warsangeliga muxuu leeyahay? Warsangeligu miyaan ahayn nimankii wasiirka gaashaandhigga iyo miyaan ahayn Warsangeligu nimankii wasiirka gaashaandhigga iyo saddex maydaan maqal baan u malanaya dadkiinan 93aad raggii haysan jiray ee bariga xoreeyey ee Muuse Jaamac iyo dadka dee hoos joogun baa garanaya. Muuse Jaamac iyay ka mid yihiin saraakiishii ugu waaweynaa, dadkii garanaya unbaa garanaya. Nuux Taani xaguu jooga? Raggaasi markay joogaan dee ma joogin.
Garbahaarey buu jooga, Garbahaarey buu Siyaad Barre ula
Dee Nuux Taani waddanka ma joogin. Raggii raggaa ahaa ayaa leey Warsangeli may maqlaysaan? Iska taga, iska taga. Warsangelina goobahoodii bay joogeen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa berigii Daahir Yaalo dalka uu haystay baa waxaa ka dhacay halkaa dagaal yar baa ka dhacay. Waxaa marayay wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi badan oo la socday Baran iyo dhulkaasay hadda wasiiradu booqasho ku tegaya. Dabadeedna ciidamo Puntland ka mid oo inamo yaryaroo Puntland ciidamadooda ka mida ayaa dhulkaa lagu sheegay. Dabeedna ciidanka 93aad uu ninkaa uu hogaaminayo Muuse Jaamac la yidhaahdo oo taliyaha saldhigga saddexaad buu ahaa ee Somaliland. Dabadeedna waxoogay tuurtuurya a dhacday. Daahir Yaalaa loo soo sheegay dagaal baa socda baa layidhi. Wuxuu dagaalka amarka yaa bixiyey in dagaal halkan ka dhaco? Amarka yaa bixiyey meeshan? Yaa amarka dadka shacabka dhexdiisa dagaal in laga sameeyo yaa amarka bixiyey? Waxaa la
Warniyo war ninkani xitaa markii SNM la
Hadda ii kaadi inaadan waxaa la ii kaadi. Waxaa la wasiirkii gaashaandhigga Baran dusheedan kugu casilay buu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga may maqlaysaa buu yidhi. Si fiican buu yidhi. Golis baa shaqaynaysa. May maqlaysaa buu yidhi. Haa. Bartaadan xilka kaaga tiriya buu yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaa dhacay sababtaad u tidhi ciidanka dagaalka gala maxay tahay? Halkiibaa xilka lagaga tiriyey. Hadda qof kuma dhiman, qof kuma dhaawacma, qof xariiq ma soo gaadhin, xooluhu ma didin, wasiir dhan baa lagu casilay. Idinkuna Somaliland ciidankii qaranka ilaa Oog ilaa Goojacade inta u dhaxaysa meydkoodii dhurwaagu ku cunayay, hal qof oo loo casilay ama hal qof oo leedo lagu dhaliilo maanta ma haysaan. Dadka Muuse sacabka u tumaya ee Muuse ku raacsan ee Muuse rayiga iyo fikirka aragtida beelnimo ku taageerayow, waxaan kuu sheegayaa oo aan kaala talinayaa in aanay kaa ahayn dowlad jacayl ee ay kaa tahay qof jacayl. Haddaba dowlad jacayl hadday tahay oo aad dowladnimo doonaysid, waxaad kaga tusaale qaadataa Daahir Riyaale, halkuu wasiiradiisa dagaalka yar ee maxaanku dhahdayay 10 daqiiqo ma socon, rasaas yar baa la isku riday, bartiisu ku casilay dagaalkuna bartiisu ku istaagay. Waxaan idiin sheegayaa dadka doonaya in ay ogaadaan haddaba dowladnimo waxay tahay, waxaad dib u malacsataa, waxaad dib u milicsataa tii Daahir Riyaale. Daahir Riyaale dib u milicso. Sool ninkii galay buu ahaa, isagoo ciidanku saa u daba socduu Sool galay, gaadhigiisaa lasoo rasaasiyey. Anigu reer Ceergaabaan ahay, Ceergaabuu nuugu yimi isagoo dhaawacii wata, Ceergaabaan kusoo dhaweynay isagoo dhaawacii wata oo gaadhigiisa rasaasta u taalu nuugu yimi. Awood buu u lahaa inuu yahay ciidanka gala, laakiin maya buu yidhi. Wuxuu yidhi meel hadal kaaga baahan buu yidhi, meel one word kaaga baahan inaad xabad ku ridid kaagama baahna buu yidhi. Hadal weeyaan. Dadkani waa reer Somaliland buu yidhi, waa dad ummad, waa dad reer Somaliland. Ninka marka maanta dad reer Somaliland darafkay doonaanba ha ahaadeen ee ciilqaba oo dadka u ciilqaba maanta uu yimi ee Muuse, waxaad moodaysaa ciilqabe la ciilay oo la ciilay oo la ciilay oo dadka reer Somaliland ciil iyo cadho uu u qabo. Waayo waxaa ku caddaynaysa in ciidankii qaranka uu haystay ka dul mashxaradaya, waa wuxuu u taray uu ka dul mashxaradaya, isaga ka dul mashxaradaya, kuwa ag fadhiya ee mirfashka la fadhiya Muusow ku soco bay leeyihin. Muusow, Muusow, adiga mooyaane, Muusow. Qofku markaanu aqoon iyo cilmi iyo xisaab midna aanu garanayn, waa tan oo kale. Horta Somaliland 7daas sannadood ee soo martay, waxaan olahaa 7daas sannadood ee Somaliland ee mugdiga gashay, ila waa mugdiye, 7daas sannadood ee Somaliland mugdiga gashay, waa in taariikhda Somaliland totally ba laga jaro. Taariikhda Somaliland 7daas sane ee Somaliland ay mugdiga madow gashay, taariikhda waa in laga jaro. Bilxaqiiqa waa in laga jaro, sida runta waa in laga jaro. Waayo, 7daas sannadood iska dhaaf horumaro, xataa nasabiyadii dadka ayuu Soomaali ayuu ee reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda ku nool buu meel kaga dhacay. Xitaa Somaliland Muuse nasabiyadii dadka maanta ku taageeraya ee garab ahaanta ku taageeraya, iyaga laftoodu nasabiyadoodu kaga dhacay, meel kaga dhacay, oo intaa uu xilka haysteen maalinba reer, maalinba meel ku tilmaamay, maalina kaasaa tahay, maalina kaa tahay, maalina kanaa tahay. Intuu dalka maanta eeg hadda, waa waxaan la yaabay qoladan mirfashka siyaasadda ma joogi karaan iyagoon meel isku qaadin. Waxaynu ogeyn Irir Samaale, waxaynu ogeyn Abaagidhe, waxaynu ogeyn in la yidhi Sheekh Isxaaqnimadaba muran baa ku jiro, maba nihin Carab. Waxaynu ognahay oo ay maanta markii Etoobiya soo xidhantay Ismaaciil Cumar Geele.